الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta waxaa soo kaceen nimankiyaa soo kaceen maanta. Nimanka iyagana halkii mar qiso ay soo gudbinayaan, mid qumbale ah yani oo qarxaysa ay soo gudbinayaan. Fa intaan qisada sii gudagelin, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirgelin ay tahay inaa iska kay saartaan insha Allahu tacaala. Fa sana cusub wanaagsan insha Allah, sanadkan sanadkiisa dalkeenu nabad ah, annagoo Ilaahay subxaana watacaala noo rumeeyey riyooyinkeena insha Allahu tacaala. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilahay qof walba riyaduu rabo ha uu rumeeyo, aamiin ya Allah. Faaboo wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jawaahir, adi asxaabtaada waa idin salaamay." Waan kaa qaadnay asxaabteeda mas-uulka ka ahay, aniga salaanta usii gudbinaya dabcan. Fa wuxuu yidhi: "Waxaan tahriib kusoo baxay sanadka saas isaas ahaaday dalka marka oo caadiga u kacsanaa oo caadi ahayn, qaraxyada adduunka iska daba dhacayeen waan soo baxay," oo dhahay. "Waxaa ahaa xaasla ahaa oo laba caruur u joogtay. Markaas waan soo baxay," oo dhahay. "Waxaan soo socdo, soo tahriibooba, dalba dal aan soo goosho, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i nabad keenay wadanka aan hadda ku noolahay oo ah dalalka horumarka gaaray ayaan ku noolahuu dhahay, alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay: "Ilaahay waa ku rooyahay Jawaahire, markaan joogay waxaan aad u necbaha," u dhahay, "waxaan ahay ragga aad u neceb in ay qoyska ku kala noolaadaan laba dal. Aada u necbahuu dhahay, ma jecli runtii. Mar walba waxaan jeclahay caruurteyda iyo xaaskayga inay indhahayga ay arkaan ayaan aad u jeclahuu dhahay. Faalxamdulilah," wuxuu dhahay, "Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siqiray inaan xaaskayga keesto iyo caruurteyda. Waan keesto," dhahay, "waan soo watay, waan keestay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii saqiray," oo dhahay, "maadaama aan ahay qof shaqeeyo, waan necbuu dhahay xaaska inay shaqeyso. Wax walba anigaa diyaar u ah, wax walba anigaa la garab taagan," oo dhahay. "Hadday noqoto ilmaha inaan ku saacido," wuxuu yidhi, "wax allaalo waxay noqoto garabaa uu ahay." Waana ninka ragga ah wuxuu u nool yahay dabcan. Ninka ragga ah waa kan xaaskiisa ubadkiisa daryeela, waa kan aan u ogolaan xaaskiisa in ay mar walba guriga ay ka tagto oo shaqo iyo waxyaabahaas ay ku mashquusho, ubadka ay ka mashquusho. Ninka ragga waa kan xaaskiisa uu ogolaado mar walba ubadkeeda in ubadkooda inuu garab u noqdo iyo xaaskiisa. Kaas waa nin ragga, waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sida uu jideeyey, calayhi afdal salaatu wasalaam. Fa waxaa tahaa ku dhihi karaa geesiya tahay runtii aan la heli karin naagay naag ma tahayna aysan heli karin naag nasiibka ka bato wanaagsan maahe heli karta. Wuxuu dhahay: "Nolosha ku noolnahay aada ugu qanacsanahay, Jawaahirey, laakiin hal dhibaa i haysto. Dhibka i haysto wuxuu yahay oo taagan yahay aboowe, runtii xaaskayga ma ahan mid mar walba isnadiifisa. Xaaskayga ma ahan," oo dhahay, "mid ku mashquusha gurigeeda. Xaaskayga ma aha, xaaskayga mar walba wuxuu ku mashquushaa," oo dhahay, "telefoon ay ku mashquuleysaa. Xaaskayga mar walba wuxuu ku mashquuleysaa in ay dad la hadlayso. Anigoo wax walba la garab taagan, haddana ereyo macaan kama helo, sidaa rabo kama helo, sidaa rabo waa dareemi kartiin kama helo mar walbana runtii." Xataa wuxuu dhahay haddii ninka ragga mar walba wuxuu u baahan yahay qof nadiifa uu u baahan yahay. Teeda kale, xaaskayga mar walbo, sanad walbo way iska daba dhashaa runtii. Labadaas aa meesha ka keenay iyo alxamdulilah intuu Ilaahayna siiyey waynoo joogaan, laakiin runtii sanad walba way iska daba dhashaa. Ani waxaan ahay oo dhahay waqtigeyga inta badan waxaa ku dhamaystaa shaqo, maadaama aan waalidkeedana aan biilo, ayadana aan biilo, oo nafteydana dabcan oo waalid aan leeyahay, walaal aan leeyahay, oo wax walba aan leeyahay, oo waqtigeygana uu aada u yaryahay oo inta aan guriga joogo oo shaqadeyda ay badan tahay. Inta aan guriga joogeyn aan joogane ubadka intaan ka saacidi karo, inta oo iskuulka u wadi karo, intaan kasoo celin karo, intaba waa qabtaa, u dhahay. Waxa aan ka xasdaya ma lahan. Ma ihi ragga oo ku mashquula meelaha fadhi ku dirirka iyo gurigeyga iyo shaqadeyda ma dhaafi. Waxaa laga yaabaa inaana aqoonin meel oo magaalada caanka ah, inaana aqoonina laga yaaba aan weligay tegin, leanno maba ihibo ragga meelaha tagtago, meelaha fariista ma ihi, oo gurigayga iyo shaqadeyda kama dhammaado. Ma aqaano inay tacsi dhacdo oo aan daruuri waxaas aado ama aroos aan huri karin in layga casuumo oo aan aado maahe. Lagama yaabo, dhahay, in aan meelaha qaar aan ku mashquulo, waayo waxaa igaaga baahan inta aan meelahaas kale ku mashquulay reerkayga iyo familkayga igaaga baahan. Taas ha ii ahaatuu leeyahay abuu. Waxaa iigu daran oo dhahay xaaskayga ma ahan.
Dadka nadaafadda jecel ma ahan runtii. Marka aan isku dayo in aan inaa u baahdo, runtii ma ahan qof oo afkeeda nadiif ah. Ma aqaano sida aan u sheego, ma aqaano an runtii way u adag tahay waxyaabahan oo kale inaan sheego. Fa wuxuu dhahay ma garanayo waxaa sameeyo oo wadacaygana iima samaxayo, yacni nolosha aan ku jirone iyo caruurta aa haysto iima ogolaanayso in aan naag kale nolol aan la wadaago. Aaday u adag tahay. Ani wuxuu dhahay Jawaahire, maxaa igula talin laheeday? Ani waa u sheegay dabcan waxaa kula talin lahaa. Dabcan waxa ani kula talin lahaa, maadaama wiilkaas aa u sheegay, adinkana waa idin sheegayaa, waa u baahan tihiin. Gabar walba horta waxay raadisaa nin wanaagsan oo dhaqda. Nin walbuna wuxuu raadiyaa gabar wanaagsan oo gurigeeda dhaqato raadinaa. Runtii waa laisku baahan yahay, mar walba waa laisku baahan yahay. Nina naag kama maarmo, naagne nin kama maaranto. Oo mar walba waxaan nahay kuwa Ilaahay subxaana watacaala isku qalqay oo Ilaahay subxaana watacaala wax isugu daray, Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay kuwa mar walba wax wadaaga aan nahay. Okay, marka waa loo baahan yahay in la sameeyo islaax bayn annaas, yani in wanaag qoyska la dhex dhigo mar walba waa loo baahan yahay. Dabcan inta hadda aan rabo inaan ka hadlana, waxaa laga yaabaa dad badan inay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Tan ugu horeyso, mid aan ogaano gabdhow ama wiilalow, mid aan ogaano, ninka ragga ah ubad badan ma jeclo. Taas naftiina ka dhaadhiciyo. Ubad badan markaas dhehaysa 8 iyo 9 iyo 10-aa dhalaa, naftaada unbaa baahdishay, ubadkaas unbaa adduunka kusoo lugoysay, waxaa noqotay hooyo khayru mas-uul ahaa noqotay. Ninka ragga ah mar walba wuxuu u baahan yahay guri haadiyahoo degan, xaaskiisoo diyaarahoo nadiif ah. Wuxuu u baahan yahay ubadkiioo asigoo dhalay haddana buuqa ubadka uusan u adkeysan karin, asigoo dhalay buuqa ubadka uusan u adkeysan karin, gurigoo degan, ubadkii oo la kala seexiyey, xataa hadday soo jeedaan in yar inay soo jeedayaan xilligoo asiga imaaday, in yar inay soo jeedaan, cashadoodii la siiyey, qolkoodii diyaar u ah, ilmihiiyo carfaayo, xaaskiiyo carfaayo, gurigiioo nadiif ah. Ma fahmaysiin? Aan isla fahamno, bilaahi calaykum, aan isla fahamno. Naagti ka dhaadhacsan ninkan ubad badan haddaa u dhashid naag kaama raacay, hadda nafteeday been u sheegtay. Taa ogaada, wallaahi nafteeday been u sheegtay. Nin walba wuxuu sida annaga aa u rabno nin muratib ah, nin ratiban, nin lacagtiisa haysto, nin maxaa dhahdaa mar walba labisan, nin qurux badan saa u rabno, ayagana ay u rabaan gabar qurux badan, nadiif ah, nafteeda ka fekerta, nafteeda ihtimaam siisa, nafteeda mar walba kusoo dhaweydo guri qurux badan. Marka in ninkaaga oo soo qof kale uu waco, uu dhaho xaaskayga ma ahan reer nadaafad, xaaskayga way shiiraysaa, xaaskayga way uraysaa, xaaskayga afkeeda ma cadaysato, xaaskayga kilkilaha timaha iskama jarto, xaaskayga madaxa ma shanlaysato, xaaskayga xaaskayga xaaskayga, ceebay noogu tahay saraaxa. Haddaa dumar nahay, waxaasoo kale ceebay noogu tahay. Mar walba waa inaan nafteena aan ku mashquulnaa, anagoona nin dartiisa aanan isku nadiifinayn, nin dartiisa wax walba aan u qabsanayn. Haddana waa wax markaas naftaada ku qancaysa ina naftaada aa nadiifisid, naftaada ku qancaysa mar walba jirkaaga inaa ihtimaam siisid, naftaada ku qancaysa mar walba inaa isnadiifisid, mar walba inaa timaha iska qaadid, mar walba madaxa aa shanlaysatid, mar walba maxaa dhahdaa ilkahaaga aa cadaysatid. Tabcan naftaada ku qancayso. Aniga Jawaahir Xuseen aa ahay, marka wax yaroo caraf ahayn aan korkayga aan ku uriyo ama jirkayga aan ku uriyo, waxaa dareemaa mayd socda inaan ahay, mayd, yani qof dhintay oo socdo oo meed luga lahoo socdo, inkastoo uusan jirin, laakiin taasaa dareemaa inaan naf lahayn. Maxaa yeelay qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qalqay mar walbo naftiisa inuu ka bilaabo kor u qaadida, mar walba inuu naftiisa ka bilaabo wax u qabid, wax u qabashada. Marka 90-ga haddaa oo aan dhehayno kabaran, dad naaga badanoo waxaa arkay dhalmada ka aaminsan ninkan haddaadan ubad badan aadan u tixin, dabcan naag kalu kaa raaca. Wallaahi naftiina been u sheegteen, naftiina been u sheegteen. Ninka ragga ah mar walba wuxuu rabaa gabar ratiban, yacni isku totoosan, gabar marka uu guriga soo galo dhar yar oo qurux badan oo khafiif ah oo indhihiisa soo jiitaa xiran, guri unsi ama catarka carfaayo, gabar markuu u baahdo mar walba carfayso, Gabar nafteeda mar walba ihtimaam siinaysa, nafteeda mar walba ka fikiraysa. Qofka naftiisa ka fikira, qofta nafteeda ka fikirtaa, qof kale ay ka fikiri kartaa. Naftaada markaa ka fikirtid, aad nadiif tahay, mar walba diyaar tahay, ubadkaaga xataa waxaa noqon kartaa hooyo ubadkeeda mar walba nadaafadda la tacaasha, hooyo mar walba gurigeeda nadaafadda la tacaasha. Ma aha ninkan keliya inaa isku nadiifisid, naftaada inaa isku nadiifisaa, gurigaaga naftaada inaa u nadiifisaa, ubadkaaga si ay kuugu daysadaan, ayagana ay u noqdaan kuwa nadaafad badan, kuwa mar walba naftooda ihtimaam siiya, kuwa mar walba naftooda ka fikira say u noqdaan. Marka aada ugu xumahay wallaahi maanta in dabcan wayna u badan yihiin, waana u badannahay in aan ubadka aan warabacad, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 goor, yani maskax uma haysid aslan. 6 iyo 7 iyo 8 way kugu adag tahay, maskax ma u haysid, lianno annaga bini aadanaa nahay, maskaxda Ilaahay subxaana watacaala na siiyeyna way yar tahay. Maskaxda markaa ma u qaybin karno 8 iyo 9 canug, ma u qaybin karno. Ubadka waxay u baahan yihiin tarbiyay u baahan yihiin. Maxaa u dhali weysa mala isku cadaabay, laakiin tarbiyada waa shay muhiima oo cadaabna lagu muteysto. Marka Ilaahay subxana watacaala ugu cabsadoo nimankiinana jaanis siiye, ubadkana maxay dhahdaa jaanis aad jecel ku siisaan intaad siisiin, naftiinana jaanis aad ku daryeeshaan intaad siisiin, ubadka iska kala yareeya. Xataa haddaadan kala yareynin, kala fogeeya, 2 sano 3 sano u dhexaysiiya. Maaha caloosha intay isku soo baneeyaan kan kale, caloosha intay isku soo baneeyaan kan kale. Teeda kale, ragga mar walba oo dhaho xaaskayga ilmo badan ay dhashaa, way iska daba dhashaa. Bal adinka maa wax samaysaan? Naagta keliya miya laazim ayada miya in ay samayso, ay daawo laqdo ama cirbid ay isa durto ama wax un ay samayso? Ma ayadaa lagu qasbay? Ma ayaday qasab ku tahay? No, adiga wax inaad samaysaa, wax un ubadkaas lagu kala fogeeyo waa inaad samaysaa, waa inaad fikrad la imaataa oo ubadka lagu kala fogeyn karo. Ma ahan in oo ayada keliya ay qasab ku tahay in ubadka ay kala fogeyso. Ma ahan inay ayada qasab ku tahay in ubadkaas intaas oo masaakiinta ay iska waxaa laga yaaba ay iska daba dhasho. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn sida loo kala fogeeyo. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn waxyaabaha ilmaha lagu kala dheereeyo, waxaas dhanba ay ka dhacsan tahay. Isku day inaa u sheegtaan, isku day ragow inaa u sheegtaan, qaaliya saas saasaa jirta, ubadka lagu kala fogeeya. Buugaag u keena oo ay akhrisato. Adduunka horumar oo gaaray, googlaha ka tusa sida loo kala fogeeyo, wax walba tusa. Ilaa adinkana wax un sameeya. Keliya ma ahan ayada inay qasab ku tahay inay ubadka kala fogeyso, ma ahan keliya inay ayada qasab ay ku tahay. Maadaama tarbiyada ay hooyo ayada tahay, ay qasab ay ku tahay wax walba ayada inay kaga daydaan, oo ayada macalimada guriga ay u noqon karto ubadka. Hadday ayada wanaagsanaato ay ubad wanaagsan ay noqonayaan, hadday ayada xubaatana ay ubad xun ay noqonayaan. 80% ayada kaga daysanayaan waxyaabaha muhiimka u ah caruurta. Okay, adigana isku day in aa wax un aad samaysid aabihii guriga maadaama aad tahay. Isku day ubadkaaga dartooda inaa wax walba aa u samayn kartid. Ubadkaaga dartooda adi laftigaaga aa doctor ama dhakhtar aa u weydiin kartid in ubadka ninka ragga ah asiga sabab u noqon kara kala fogeyntooda. Dabcan wuuna u noqon karaa, waa ogahay waa u noqon karaa, laakiin isku day inaa wareysatid haddaadan aqoonin. Ma ahan ma aqaani, aqoontay ka mid tahay. Ayada haddaysan aqoonin, adigana ha noqonin mid oo aqoon u lahayn ha noqonin. Dadka wareyso, dadka wax weydii, dictoorada wax weydii. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaa inaa si fiican aa ii fahamteen. Intaan ka badan ma raba inaa aan kusii dheeraado. Marka abo macaanow ama walaalkay qaaliyow, waa ani sida waxaa ku dhihi lahaa waa ku dhahay, saasaa ku dhahay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan, share ay ii dhahdaan, waxa oo ra'yi maxaa dhahay commentiga ay igu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinay ii tahay. Wixii oo tafaasiil dheeraad ahna WhatsAppkayga, dabcan YouTube channelkayga uu ku jiraa, aboutka uu ku jiraa, ama communityga hoos uu jiraa. Marka meesha rabtid inaad kasoo baxsan kartiin. TikTokgayga waxa waaye Jawaahir Xuseen dabcan. Marka waa kaas ahe, insha Allah saasoo isku ognaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.